Waxa ahayd wanjal caadiya. Waxaan waxa laga sameynayay buurta kala dilacsan baa laga duway muuqaalada. Deetana waxaa la doonaya Arab diyaarad kusoo kacaan oo saldhigga bariga Itoobiya lagaga soo kaciyo diyaarado oo wuu la yidhaha halkan ay soo mareen. Wallahi saasay ugu talagaleen. Shimbiri kamay dhiman, bisadi kamay dhaawacmin, qof waxari kamay jabin. Xaafadda kale bay ku qayilaysay. Waanu baxanaa, waa naga dhaqaaqnay, waa naga meel alla meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan, wax allo waxay u socdaan midna may jirin. Marka xaafaddu dee inkastoo dadku fahmeen iminka oo dee la arkay inay meeshaba inay waxaan wax wadaba iyagun haayeen, oo xitaa qoladii Arab ku tiri ciidankii Itoobiya soo socday ka baxa meesha, oo federaalkiiba jooga ee iska jiirsada Arab oo qayila, oo waxa madaxa isu geliyay dee waa iyaga un. Waa dad aad u dhaqan xun oo aan aqoon oo waxaan kuuri wallaahi sidaa inay Etoobiyaan kusoo hagaan, waxaan kuuri Yuhuudda reer Banu Israa'iil bay kusoo hagayeen hadday chance u lahay inay maqlaysa Yuhuuddu.
Ciidanka federaalku meesha ugu iman lahaa mid lagama arko.
Marka ummadda waxaa laga dhex qabto dadka isku diraya, ummadda dadka deegaankoodii degan ee dadka walaalaha ah ee isku qurbaxay ee aan iyaga waxba ka gelin, waxbana ka dhimanin. Ma geeri baa usoo hoyatay maanta? Ma cid baa tacsi ka qaadatay, asay ka qaadatay? Ma cid baa ka agoomowday? Dadkii kale way go'een, iyaguna halkaasay soo jiifaan, waa lasoo qayilaya, afkaa lasoo kala hayaa. Ma fahantay? War waxaa idab darranta dadka laga qabto ee qarmuunka hadlayo. Aad baan kuu salaamay, Maxamedow.
Waaye Tulmoon, waxaan siinaya Tulmoon mise hani?
Maya, in yaraan ka horeeya. Tolmoon.
Ka Hore walaa haniya ka hore waaye.
Haa, maya, in yar naadir. Tolmoonna waan salaamaya, soo dhawow iyo dhammaantiinba. Horta anigu midun baan rabay inaad dul istaago. Dad maqiiqana waxaad arkaysaa le waa muqadas xuduudku. Inaadeer, diinta islaamkunbaa adduunka wax muqadasa jirta, waxa kale kasoo hadhay muqadas maaha, waa waxaynu inagu samaysanay. Riyada ha layska daayo. Ninkii doonaya inuu 25-kii August part two matalana waa u diyaar. Ninkii doonaya inuu ummadiisa la joogo wanaag iyo walaaltinimo kula joogana waa la soo dhaweynayaa, waana sababeynayaa. Dhulbahanta sababtaan loo qabsan karin waa laba sababood. Dadka la qabsadaa waxa weeyaan dadka bilaa hubka iyo dadka bilaa tolka. Ragganu tolna waa leeyihiin, Daarood badanay ka dhasheen. Hadalile waa runka marayse. Maalna Ilaahay waa siiyo, dee taajirin waa leeyihiin, ganacsatadana waa leeyihiin. Ninkuna labadaa hadduu haysto dhulkiisa wuu difaacanaya. Qofna degmo dhan ama magaalo dhan uu leeyahay, nina maanta reer Sheekh Isxaaq Hargeysiya Burco kama rari karo, si kastuu dagaal ugu dhaco. Taasuna taasunbay la miisaan tahay. Marka inaadan xuduud ma jire eh, nin walba halku magaaladiisa ka galu ka baxa xuduudu ahe. Wixii laysku afkartay wanaag iyo walaaltinimaa way tahay, wixii kalena raggayaan laysku dhamayn. Cabdiraxmaanna caqligiisuu qabaa, miyirkiisuu qabaa, Muuse ku taageeri lahaa hadduu ogyahay in dagaal wax lagu keenayo, uu ku garab istaagi lahaa. Siyaasaddii kasoo horjeedu soo watay waxay ahayd maxay heetay, cidna xog laguma qabsan karo, waana ta lagu doortay Somaliland oo dhan ku dooratay, ugu qirtay inay midha saxdaa tahay. Ma garatay? Meeluu u socdo iyo ciduu qasbayaa ma jirta. Dadka xisbiga Wadan iyo madaabiida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aaminsan, darisku haydiga amaan helo, ha caayina. Maxay heetay, dadkana dhulkooda ha ku qabsanina. Oo qofkuna hadduu ku dhahay ma xukumaysid, isagaa ikhtiyaar kale. Wixii siyaasiyiintu isku afkartaana adiga siyaasigaaga wuxuu kuusoo gooya qaado. Ma fahantay? Ninka laakiin maanta dhiig islaamna raalli ka noqonaya, koox raacaya, walaal dee soon iyo salaad midna laga aqbali maayo. Anugu marnaba dhiig islaam soo dhaweyn maayo. Islaam baan ahay, islaamnimaan ku dhashay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baan dhahaa. Walaal istaaya, way iga maqli waayaan, halkaasaan dhagahan ka furaysanaya, halkaasaan ka baxaya. Dee qofkii naftiisa lagu soo xadgudbana diintaaba fartay inuu isdifaaco. Midhaas waa midha. Arrinkan kale dacwooleyna anugu waan iska dareensanay inay siyaasadu ku jirto, sababta sida loo abaabulaya ee loo buunbuuninaya ee meel aan xasuuq ka dhicin ma jirto adduunka, meel aan dagaal ka dhicin ma jirto. Cabdiraxmaan muxuu qabanayaa? Cabdiraxmaan ma Itoobiya laga doorto ka sharaxnaa? Maxaa ka quseeya? Waa Maraykanka waxaa ka dhacaya, waxa Itoobiya ka dhaca waa isku mid.
Jaamac Dubad. Aniga Jaamac Dubad dulmar, Jaamac Dubad.
Dee inaad Jaamac Dubadna waaba tilaska, cid ogeedba ma jirinba, Garxajisun baa ogaa. Reerkan iminka dhibka ku socdana Allaha ka hor qaada. Arabna waxay dhaheen Oramaa lalaynayaabaa dhaheen. Ma fahantay? Marka taariikhdu waa taariikhdii un baan u malaynayaa. Marka gafka hadallada gafkii ma fiicna in la dhaho, kibirkiiyo dulmiguna ma fiicna.
Inagu Soomaali bay nahnay, nin ninka xoog weyne ma jirto. Intaasaan taagnaayo, weli ma arkin Soomaali Soomaali gumaysta. Midda kale i caddaatayna waxa weeyaan, dadka Soomaalida la dhaho wixii hore ugu dhacay mabay ku kala dhargin. Ilaa hadda dad baa u hamuun qaba inay islaayaan oo mindiyaha saa iskugu wada afaysanayaan, saasay isku wada inay is wada cunaan bay rabaan, dhiig inay cabaan bay rabaan. Wallaahi bilaahi, qur-aan Ilaahay haydi saaro, Ilaahay haydi soo hadeeyo. Mid walba wuxuu rabaa midka kale inuu cuno, cunto ahaan inuu cuno. Waxaan magaajada ugu wacan, ma dubudhaca ugu wacan, ma garanayo. Ilaahow dowladna si shidaalka dadkan usoo saartoo kala jeedisa oo mid walba 10 dabaq intuu dhisto ay meelaha ku kala mashquulaan. Wallaahi wixii burbur dhacay, wixii dalka ka dhacay, kala go'ii, baabi'ii, stiil waa kuwa mid walba qoriguu sitaa, rasaastu saa u tirsanaya. Marka aniga walaaladii baa tihiin, cidiinkii bedeli mayso Soomaaliya ama Somaliland haw ama Soomaalida kala haw. Walaalo istaayo, nin waliba meeshiisa yar haska joog. Ku soco Tolmoona, in adeer soo dhawow.
Tolmoone, kusoo dhawoona.
Waar waan islaamayaa ilma adeerayaal, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Horta kolkii la hadlayo, horta si fiican baad wuxu dhigteen, laakiin anigu waxaan idinku darsanayaa oo keliyaata ah. Horta waxa fiican in maskaxda lagu fakero ee aanan laabta laablakac iyo caadifad iyo waxaan meel la ku geynayn, dhibaatana adiga kuu soo jiidaya, aad maxay ahaydaytay aad ka gaabsato. Waayo iminka inankaa Maxamed caaqilka waa la haystay. Waxaan arkayay fiidiyoyo laga soo jarjaray. Maalintaa uu hadlayay anigu waan la joogay. Waxaynu doonaynay dadkaa in aan lagu shaabadayn waxay la ordayaan.
Wakaa haa.
Waan kula joogay.
Haa walaal.
Si caqliyana oo maskaxiyana oo waxaan ku idhi philosophical ah oo diplomacy aad ula hadashay, laakiin dadka dad iska cawaan oo iska yaacaya ma garanayaan halkaad ka hadlayso. Arrintan horta Etoobiya, anigu maalintii ugu horreysay Sahre weynu wada joognay ayaan sheegay, arrintan waxaa ka dambaysa Heego, waxaa ka dambeeya Muuse Shaani oo adeegsanaya ninkan Hebel Darawal adeegsanaya oo ku guuraya beeshiisa ayaa horta arrinkan ka shaqeeyey. Waxaana arrintan looga gol lahaa destabilization in laga dhigo nacam, koombo kala la kala tuuray in laga dhigo maamulkan cusub ee imika yimi, in la garaaco daawaha la yidhaahdo tola ayaa Sheekh Isxaaqa. Iminka Sheekh Isxaaq waaba laga soo tegayo. Waxa iminka waxay iska xaadiriyeen reerkii oday yaroo jaarsa ah oo Oroma oo jooga Hebel Bashiir la yidhaahdo oo ka shaqeeya un Soomaalida kala geynteeda iyo isku dirkeeda, oo maalintii maxay ahaydaytay wuxuu halka ka lahaa ninkanaad doorateen waa nin cadow ku ah Etoobiya, waa nin maxay ahaydaytay Muuse idiin fiicnaa inaad Muuse soo ceshataan yaa waa inaad Muuse soo ha waa inaad Muuse soo celisaan.
Ku
Ninkani waa nin jilicsan, ninkani waa nin sidana. Iyagii oo calamadii calamo yaryar oo cawlcawlanoo mooyi halkay ka keeneene lasoo wada goostay ayaa wuxuu ka dhaadhicinayaa. Eeg, dhanna wuxuu ka leeyey waan idinla jiraayo, waxaynu nahay Oromo booraan direed. Dhanna wuxuu ka leeyey ninkan iska tuura. Eeg, haa, ninkani waa nin xun, ninkan Ciro waxa weeyaan. Bal shaashadaa baltaga Soomaaliyey, shaashadaa baltaga. Oromadu kolkay soo gashana afkiisuu kula hadlayaa, wuxuu leeyahay Soomaalidii baan isku laynayaa ee jooga. Eeg, marka Cabdiraxmaan Ciro meel waliba weerar baa looga soo qaaday, meel waliba isagoon xitaa kursiga fuulin ayaa waxaa lagu hayay sidii maxay daytay ninkii maxay daytay Cabdiraxmaan Tuur isagaa kabaha qaadan doona ayay ka lahaayeen meelaha. Iminka waxa la keenay waa la fekeray sheekadan, plan B iyo plan A bay reerkani degsadeen. Haddii uu ninkani horta wixii lacag ku jiray maxay daytay akoonada ku jiray waa lala baxay. Wixii dowladda lagu maamuli lahaa kulli way la baxeen. Waa kolkaynu runta isu sheegno. Akawnadooday ku shubteen, hubkii way la baxeen, wax waliba way la baxeen.
Markaa iminka taagani waxa weeyaan, shalay waxaad arkaysa shaarica Hargeysa niman kale oo isaga beeshiisa ina Biixi oo kale qaadka Etoobiya ha la xidho, ee ganacsiga Etoobiya ha la xidho. Eeg, waa markii dagaalkii lagu fashilmay. Dagaalkii kolkii lagu fashilmay waxa la bilaabay dhaqaalaha ha la joojiyo. Waa laga soo gudbay. Waxaad arkaysay maxay ahayd kii yaraaye kuwii calamada sitay, calamada xisbigii laga guulaystay, calankii cawlanaa oo maxay ahayd Kulmiye iyagoo sita, kuwii maxay ahayd kolayada London fadhiyey iyo marfashyada fadhiyey, kii yaraaye baarqabka iyo wixii iswatay, iyagoo le waanu ku duulaynaa Etoobiya, Etoobiyaynu ku duulaynaa, oo dareeskii Somaliland xidhan. Waad arkayseen, waad daawanayseen. Waxa oo dhan waxa looga dan leeyahay reerkaa Garxajis ee majority-ga ka ah kilinka in lagu furo colaad oo waxaan ku idhi daawo Daarood la yidhaahdo loo tumo. Muqdisho hadday joogto iyagaa kaaga badan, oo haddii ay joogto maxay daytay meel waliba oo maxay iyagaa jooga, oo shaarka calanka Soomaaliya iyagaa sita, oo shaarka Soomaaliya iyagaa ku shaqaysta, oo kan maxay meel waliba iyagaa jooga. Kii Jabuuti kolkii Jabuuti loo loogay oo loo lulay oo ay ku maxay daytay ku naaxnaaxeen, kolkii ina Biixi iyo ay isqabteen, waa kuwaa lahaa shalay toole Ciise ha laga qabsada Jabuuti. Waa iyagii Canfarta u soo raacayey, waa iyagii lahaa ee jamhad Canfaraynu dhisaynaa, waa iyagii shalay toole imikada ka lahaa odayga ayre ee Hebel Bashiir la yidhaahday Oromka ee Soomaalida isku dira, waa iyagii u fadhiyey ee lahaa waa cadow. Maanta waxay leeyihiin waxa weeyaan Oromo booraan direed baynu noo, Ciise waa dir. Waa kuwa odayadii Ciise filinka fahansan. Markaa reerkan Garxajis kursi laguma ogola. Waxa lagaala dagaalamaya waa kursiga, iyagoo la quudiyey oo meel weliba la siiyey. Waxaa ma deeqdo dadkani, jiif oo jaq bay ku soo naaxeen, way ku soo garaadsadeen. Wallaahi inaanay ladayn, wallaahi inaanay nasanayn. Haddaba adiga maxaa kuu tala ah? Adiga waxa kuu tala ah nabad. Gelinkas gees kasta oo Soomaali aad kala degto, ama Muqdisho ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Dhulbahante ha noqoto, ama Absame ha noqoto, ama ay dhalay oo dhan ha noqoto, nabad, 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 nabad ayaa dowladnimo lagu soo dabaalaa. Laakiin hayaay iyo islaan shaarka soo furata iyo iminka inantaa yar ee maxay daytay ee Arab ee tirinaysay askarta waxooda iyo maxay daytay isku soo sawiraysay dareeska Etoobiya, aqoon baanay u lahayn Etoobiya.
Malaha.
Waxaan idin tusi doonaa iyadoo Hargeysa bartankeeda laga soo qabtay ayaan idin tusi doonaa. Arabo waad ku jirtaan iminka halkan, waad iga dhegaysanaysaan. Intii ka soo baxday ee wadatay ciidanka Etoobiya dharkooda, adigu Soomaali waxaad mooday Soomaaliya iyo maxay qaaradii sabanka dhexdeeda iyo Somaliland tii laysku laynayey ayaad moodaysaan. Etoobiya waxaa kama waar Oromo ayaa maalin walba birta la saaraa. Miyaad aragtay wax u gurmanaya iyo wax ka celinaya Abiy Axmed? Miyaad aragtay Amxaaradan weyne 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 ku haysa ee safaaradaha ku mudaharaadaysa ee maalin walba waxaan ku idhi dhamacda lala dhacayo international community u soo gurmanaysa? Miyaad aragteen? Ma taq adeer, ma garanaysaan Etoobiya, ma garanaysid Etoobiya. Marka inta ka soo muuqatay shaashadaha ee nimankaa Liyu Boolis sidatay dariiskooda ama lahayd waynu dilay, maanta iga duuba oo iga qora midhkaa. Haddii Hargeysa dhexdeeda laga soo qaban waayo, aniga hay salaaminina, ama maanta isoo caaya, ama caaqilka soo caaya, ama dadkii runta idiin sheega soo caaya. I don't care, I don't give a shit. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ya Etoobiya lagama qoro adeer. Waxaan maaha reerreerkii Soomaalida is eryanayay, maaha. Ninka dareeska Etoobiya xidhan waa Etoobiyaan, looma aqoonsana inuu Soomaaliyey. Ya looma aqoonsana, ama adiga ha ku noqdo ama reer kale ha noqdo, waa nin Etoobiyaana, lagama qoro waxaa. Marka inanta yaray hadda fiidiyoyada iska soo duubaysa, waxaan dhihi lahaa inaadeer dhuumo, dhuumo oo waddanka ka haajir baan ku odhan lahaa. Tag waddan Yurubiyaana ama Westerena meelaan lagaa soo qaban karayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dheeraa dhowaaba intii ka soo muuqatay shaashadaha ee lahayd waxbaynu dilay ee askarta isku sawiraysay dareeskeeda waa la soo wada qabanayaa. Ama naca ama diida, waa xaqiiqda taalla. Haddaba reerkan Garxajis ee waxaan usoo noqonayaa dalambaabiga ah.
Waryaara, danihiinna ka shaqeeya. Dowladnimadiina maanta idinkaa gacanta ku haya sidii dowladi u shaqayn jirtay oo nabada oo kala dambayna. Waa in ciidamada la isku soo wada keenaa, waa in hubka, maxaanku idhaahdaa, xaafadaha iyo reeraha laga soo guraa, waa in maxaydaytay uu maxayday xukumaa ciidamada oo dhan Cabdiraxmaan Ciro, waayo waa commander and chief, waa isaga. Ma jirto ciidan xaafad iyo hebel iyo calan iyo shaabad halkana la ordaysa, ma jirto. Ciidanku sidii uu u ahaa ciidankii Somaliland waa in Ciro loo hoos keenaa. Maaha, ma jirto reer ciidan haysanaya isagu. Haddii kale runtaa laysu sheegayaa. Waxaa laga soo horjeedaa inuu Ciro xukumo waddanka ayaa laga soo horjeedaa. Haddii reer ka mida Somaliland ay yidhaahdaan ciidan baynu haysanaynaa, adeer, ma jirto. Haddaba runtaa laysu sheegayaa. Garxajisow, maxayda Ciro tillaabada ugu horraysa u qaadaa waa inuu ciidanka Somaliland mideeyaa.